Xule oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanka gobolka Togdheer ayaa shalay lagu aasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aaska marxuumkan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u badan oo isugu jira culimaa udiin iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xildhibaan Maxamuud Lagalaab, kuwaas oo tilmaamay in sheikhu ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer.
Ummadda u shiikha oo dad badan ku soo tabcay oo inta 50kii sannadoodii ugu dambeeyey macallin waa ragga axkaamta mandiqadan aynu joogno axkaamta ugu yaqaanbo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu maqfiro iyo dembi dhaaf siiyo.
Ismaaciil Xule oo ah shiikhii masaajidkan dhisay, inta badanna xooga geliyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ka baryanaa inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo oo beddel khayr qaba Ilaahay halkiisii uu ku beddelo.
Ka baryayaa ehelkii uu ka tegey iyo reerkii uu ka dhintay iyo dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed iyo dunida kale muslimiintaaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Allah u naxariista Sheekh Ismaaciil Xule ayaa waxa uu hadda gacanta ku hayay dhismaha masjidka weyn ee ku yaala shacabka magaalada Burco, kaasoo hadda qaybihiisii hore ay dhammaadeen, waxaana marxuumka lagu aasay xaydaamka weyn ee masaajidka uu gacanta ku hayay ee ku yaala shacabka magaalada. Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV.